Intuu socday koobkan adduunka wax badan baa laga bartay. Soomaaliya ayaa waxaa laga furay maqaaxi Maxamed Saalax loogu magac daray, Boorama laga furay. Koob adduunka xiisa weyn uu lahay sanadkan. Xitaa koobka adduunka intuu socdo Soomaaliya maqaayada laga furayo Maxamed Saalax, maqaayadaas lagu magac daray Saalax Cafeteria and Restaurant ayuu weeyaan maqaayadaas. Laakiin qof kasta waa geli karaa, hal nin ma geli karo. Malaha waa Ramos, haddii kale odaygii foul ku qabana. Haddana maxaa la samaynaa? Waa ninkii Maxamed uu dilay, Maxamedka maqaayada loogu magac daray ee maqaayada magaciisa loo bixiyu dilayaaba. Marka koobka adduunka xiisiis waxaa qayb ka ah xitaa in Soomaaliya maqaayada laga furayo Borama. Dad badan ayaa hadda waa cimaamad kutuur, dad badan ayaa ka dadka qaar la daawanaya meesha degan kol waa laga cimaamataa meesha. Malaha Ramos ma tegi karo meeshaas, ma tegi karo. Nin odaygii dhan buu dilay, Maxamed uu badilay, ma tegi karo. Intuu u laabay gacantuu bashka sii arkaasa Ramos waraabow wuu qabaa, kaas nin caadi ma ah. Marka waxaa la is leeyahay Ramos haddii lacala uu maqaayada galo, odaygii dhammaay maqaayada lahaa ku galaa foul, haddana maxaa laga qaban karaa? Waa dhacdeen koob adduunka wax laga bartay. Xataa taageere ayaa isu dilay Messi dartii. Koobka adduunka Hindiya ayuu joogaa. Maqaarka saas inuu kuu noqdo ma la rabaya, laakiin yaa ka darey waa maradhac waa inaad naftaada goyso. Wallaahi aan lagugu cimaamadayn. Diintaana Islaam baa tahay, adigu warkaaga waa cad yahay. Ma isdishi haa, xaggaasaa tahay jahanamo. Kabtaas kab weyn waa wax ma ka qaban kartidba, laakiin ma kugu tarbiyaynaya. Marka mana ku dhahayo inaad naftaada u goyso maqaar, maqaarkan daawo ka tag. Hadda ninkaas muxuu isku dilay mataqaanaa? Xaafadiisa waxaa jooga khuqlayaalaha joogan oo micnaha madaxay ka galayin, sida xaafadaha Xamar iyo gobolada iyo dalka meel kasta iyo dibaddaba. War waa la dhibaya dadkan dibadda aadaya ron, dadka dibadda aada waa nasateen. Soomaaliya khuqlayaala weli buuxo. Cabadaa lagu tumaa beri, gurigaa lagu soo fadhiisana, habeenimada lagu soo garaaca. Habar Xaliimo hi ee shirkan yaa waxaa noo soo garaacayo 6 sac bina lagu soo garaaca. Hooyo, waxaan rabaa Maxamed ii soo kici in la cayle la rabaa. Habeenimada 6 sac la isku garaacayo guriga. Shirkaa maxay waxa noo socday? Habarta leedahay cayle loo socdaa micnaha. Ma ogtaa in isku laysiga badan xanuun waa niman yahow. Hadda ninkan muxuu isku dilay mataqaanaa? Wuxuu yidhi Argentina ayaa waxaa ka badiyay Croatia, wallahi aan beri magaalada mari karin uu yidhi. Aniga marka sidaas daraaddeed, si dadka xanuunka uusan ugu beermin, waxaan idin sameeyey fool ciyaareed. 2 beriyaa guriga ku jiray. Xanuunku markuu kaa bao, ninkan ku caayi rabin oo iska iloobo, geeda soo bax maalin saddexaadkaaga. Haye ro iskule haye maalin lagu timi ha naga dhaafa warka meesha ku dhamaana. Laakiin geedda markay qoyan tahay, cabada hadduu ku qabsaday ninkaas ma ka haraayo, wara kugu waala. Hadda ninkaas isdilay Argentine darti isku dilay Hindiya. Messi uu taageeray Argentine, wuxuu yidhi ma Croatia baa naga badiyey, isboorti kale oo aan daawaday ima dhino, maqaar waa qulquriyo waa dhameeyey bis, way ugu filan tahay. Warqaduu qoray, wuxuu yidhi habarte hi haddaan anigu dhintay cidna ima dilin, yaa saasuu la socda. Kadib wuxuu dhigay fanaanadii Argentina meesha dhigay iyo bahalka galka ah ee mobeelka dusha laga saarto meeshu dhigay oo webiga agtiisa laga soo qaaday. Kabtaas makuu gashay, laakiin yaa iska jir. Waa waxyaabaha koob adduunka laga bartay. Ya koob adduunka ninkaas wuxuu ka cabsanayay kuwa xaafadda buuqlayaashuu ka cabsanayay. Si aan xaafad dadka kugu buuqin, fool ciyaareed gal. Habrayna caadiga fool ay galaan ilmay ku dhalaan, laakiin adigu waxaa kuu sheegaa fool ciyaareedaa jirta. 2 beriyaa guriga ku jiray, iska baashaal. Okay, labada beri markuu soo baxo, haye markuu isku dhawa la iska leedahay. Okay, uu ku leeyahay waa caadi, waa waxaysa baashigeeda.